Siyaasadda hadda Soomaalida oo kale markaad fiiriso, nin saaxiibkay oo doctora wuxuu yidhi, haddii aad 5 sano ka maqnaata, buu yidhi, oo 5 sano kadib aad soo noqoto, wixii laysku hayeyna waa isla exactly wixii laysku haye weeye, ereyada la isticmaalayana waa ereyadii la isticmaalayay. Waxaa laga yaaba dadka ishayo inay isbedelaan, laakiin wax iska bedelaya oo kale ma jira, buu yidhi.
Culimmadaas oo keenay, culummo waxay ahaayeen waqtigooda geliyey yani waxbarasho, kadibna intaaj sameeyey, oo maanta ummadda muslimiinta ay yani waxay qoreen oo dhan maanta le wallahi markaa akhrisid ayaad garanaysaa.
Markii uu mushkiladdii ku fiiriyey indho islaamiya, tiknolojiyadii uu ka hadlayana uu xadiday oo internetka iyo telefoonada ah, in haddana waaqicii isaga uu ku noolaa ee islaamiga ahaa uu kor saaro mushkiladdaa ku soo kordhay caalam islaamiga ah ee teknolojiyadaas iyo social mediahaasi, mushkiladaas siday waaqica ula falgashay.
Waxaan caawa u fadhinaa kitaabka lagu magacaabo Almajarayaat oo uu qoray Dr Ibraahim Asakraan oo ah mufakir islaami Sacuudiyaan ah.
Maanta waxaan akhrinayay maqaal uu nin educator uu ku doodayey, waayo hadda waxaa aada ugu batay xataa iskuuladii in la isticmaalo laptopyada, Chromebooka, iPadka. Uu ku doodayay, war waxaas oo dhan intaynu iska tuurno, in qalin iyo buuggii dib ugu laabano si ay ciyaalku wax u bartaan.
Markii aan la haysanin telefoonada, qof kaste lambarkiisa kor baan ka xafidi jirnay, laakiin maanta markii sheekada ICE inoo nagu soo korodhay ee dadka la qaadayay, la xidhayay, detentionka lagu sameynayay, waxaa jirta inaa la xasuustay qof lambarkiisa la yaqaano kor inuuna jirin.
Waxaan haddaay la yaabay doctor markuu yidhi musqushaa lala galaa, waa lala galaa. Musqusha wax caadi weyn ma aha, wax in qofku uu adapt ku yahay ma aha, waaba caadi. Musqusha waa lala galaa. Maanta dhan albaabkaa ku gargaraacaysaa qofka musqusha wuu dhamaystay, teleefon buu isticmaalaya, ilaa aad gargaraacdo albaabka ma soo baxa.
Falaadkii adduunyada haddaan fiiro ugu laabto, Ilaahay farsamadiisu waa ta ugu fiicnayde. Eeggana haddii laga fakara say u fududaatay, fasahaad inay gaadhay baa laysu furayaay. Waxse kuma fillee meel xunbuu falagga haystaaye. Fahmadii wareer baa ku dhacay faylasuufiga e, garashadu markay foorartay faala dhimataa.
Iminka matalan haddaan soo qaadano dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya, la socodkeega iyo ka warhaynteeda iyo ka waraminteeda waxay u baahan tahay labo fiqul waaqic u baahan tahay, waaqic in la ogaado maxaa dhacaya, fikraddana la qaato, ma marka qaarkood laga soomo oo wax kale laga shaqeeyo, laakiin waa inaad la socotid, lianno maxaa yeelay tani maaha dagaal, tani waa mas'ala malxamiya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Akhyaarta culimmada, aqoon-yahanada, kusoo dhowaada barnaamijkeena bilaha ahaa ee naadiga Maankoris. Naadiga Maankoris waa naadi aan ku dhiirigelino akhriska kuna kobcino wacyiga iyo fikirka, maadaama ay nagala soo qayb galaan mufakiriin iyo aqoon-yahano waaweyn. Naadigu waxa uu si toosa hadda u jiraa oo u socdaa muddo sanad ah. Kutubta aan soo qaadanay waxaa ka mid ah kitaabka lagu magacaabo Alcamalu Qudratun wa Iraada oo uu qoray Jawdat Saciid, oo sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan noo akhriyey, iyo kitaab kale uu leeyahay. Kitaabka kale waxaa lagu magacaabaa Xataa Yuqayiru Maa Bianfusihim oo uu qoray Jawdat Saciid. Waxaan kaloo soo qaadanay kitaabka lagu magacaabo How to Read a Book oo ay qoreen Mortimer Adler iyo Charles Van Doren oo ku saabsanaa akhriska, waana buug aasaas u ah waxaa lagu magacaabo The Great Books, bugaagta xadaaradda qarbiga ay isku dayeen inay soo koobaan. Waa buug aasaas u ah si loo akhriyo kutubta kale oo ay u magacaabeen The Great Books. Waxaan kaloo soo qaadanay maansadii Dabahuwan oo aan laba mar ku celinay maadaama mid uu duubistii wax ka halaabeen. Waxaan kaloo soo qaadanay Muqadimatu Ibnu Khalduun. Waxaan soo qaadanoo kale Dastuur Alakhlaaq fi lqur'aan oo aan saddex xalaqo.
Ka soo qaadanay kutubka kale oo lagu magacaabo Magacaygu Waa Sahal oo Dr. Nuur uu qoray ayaan soo qaadanay asagana, oo fiction kutub, kitaab oo fiction ahaa ku saabsanaa identity-ga iyo nolosha qaxootiga iyo qurbaha ka hadlayay. Waxaan kaloo soo qaadanay iftiimin ku saabsan dastuurka iyo shareecada oo uu qoray Dr. Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaan caawa u fadhinaa kitaabka lagu magacaabo Almajarayaat oo uu qoray Dr. Ibrahim Asakraan oo ah mufakir islaami Sacuudiyaan ah. Waxaa kitaabka noo soo diyaariyey oo noo soo koobi doono Dr. Cabdirashiid oo ah aqoon-yahanada gobolkan ugu waaweyn, maahan xagga da'da, xagga aqoonta. Asagaan kusoo dhaweynaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Ramadaan mubaarak jamacat alkhayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka joogtada ah. Sidoo kale walaalkii Cabdulaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa, weliba iyadoo Ramadaan tahay oo afur diyaarin iyo howl culus buu galay. Jazahu Allahu khayr, aad baad walaal u mahadsan tahay. Wakhtiga inagoo ka faa'iidaysanayna, caawa insha Allahu tacaala waxaynu dul istaagi doonaa kitaabka Almaajarayaat uu qoray, sidaa uu sheegay, Ibraahim ibn Cumar Asakraan. Ibraahim ibn Cumar Asakraan waa culimada Sacuudiga nin ka mid ah. Maraaxil buu soo maray waxbarashadiisii. Horta hore kuliyad shariica jaamacad Imaam ayuu ka qaatay, maaragtay, bachelorkiisii hore. Sidoo kalena master ayuu ka qaatay oo business ah iyo maaragtay dhaqaalaha la xiriira isla Sacuudiga. Ingiriiskana wuxuu u tegey, maaragtay, master labaad ayuu Ingiriiska u tegey. Waxaa la yidhaahdaa noloshiisa waqti ka mid ah nin mutadayina multazima muusan ahayn, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala ayaa maaragtay xaqa tusiyey, hanuuniyey, ka mid noqday maaragtay culimada waaweyn mufakiriinta Islaamka. Kutub buu leeyahay dhowr ah oo kan aynu caawo aynu u fadhino uu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kitaab kale oo la yidhahdo Ariiq ila Alqur'aan, iska risaalo yar ah oo kitaab weyn aan ahayn. In sha Allahu tacaala marka kitaabka caawa waxaan jeclahay inaan wax yar aan ka taabanno, maaragtay, sheekhu markii uu qoray kitaabka siduu isagu u qoray baan insha Allah u raaci doonaa. Marka saddex qaybood yuu u qaybiyey. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlayaa sababtu kitaabka uu qoray iyo muhiimadda uu leeyahay iyo cidduu u qoray iyo asbaabta keentay inuu qoro. Qaybta labaadna wuxuu kaga hadlayaa mushkilaadka uu arko inay jiraan oo bulshada muslimiinta iyo weliba dhallinyarada haysata ayuu ku daweynayaa, oo waxaan uu maaragtay loogu yeero daahirat istiqraaq fi lashyaa asiyaasa, oo in dadku ay ama fil ambaa'i siyaasa, inay dadku ku mashquulaan dhacdooyinka joogtada ah ee siyaasadda la xiriira, oo uu u arko inay dhibaato fara badan ay ku hayso dhallinyarada ayuu kaga hadlayaa. Research badan iyo cilmi baaris la sameeyey iyo saameynta ay dadka ku leedahay, gaar ahaan dhallinyarada, ayuu qaybta labaadna kaga hadlayaa. Qaybta saddexaad oon isleeyahay waa buugga intiisa badan, buug waa 340 iyo xoogaa, 200 oo page ku dhowaad waa qaybta dambe, qaybta saddexaad oo dooda ugu badan ee buugga uu maaragtay sheekhu uu ku soo bandhigayo ay ku salaysan tahay. Marka insha Allah midba waxbaan ka taaban doonaa, maadaama aynaan ka wada gaari karin, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allahu tacala inaan sawir fiican aan idinka siiyo. Waxaan ku bilaabaynaa marka magaca waxoogaa rakaaka ay ku jirto. Marka ugu horreysa qofku arko, xataa akhrintiisa laga yaaba inay dhibto qofka xataa luuq Carabi si fiican u yaqaana inuu dhaho ereygani muxuu yahay, almajarayaat. Almajrayaat haddii la dhaho waa la fahmi lahaayo, waa iska fududahay, laakiin alif baa ku jira ziyaado ah. Marka ereygan almajarayaat waa bifatxi aljiim walraa, Waa in la kordhiga jiimka iyo ra'da. Haddii ra'da la hoos dhigo markaa waa isbedelaya, laakiin waa in labadaaba la kordhigo, almaajarayaat. Waxaa marka uu ku tilmaamaya ama ku sharaxaya, wuxuu leeyahay almaajarayaat bimacnaa alaxdaath walwaqaa'ic walakhbaar, waa dhacdooyinka dhacaya iyo maaragtay axdaafta iyo akhbaarta axdaaftaas la xiriirta ayaa maajarayaat la yidhaahdaa. Ereyga marka almaajarayaat waa laba kelimadood oo lays dul saaray. Wahiya min tarkiib almusji, waa nooc marka ereyada laysu saaray luqa carabiyada markii laga hadlayo nooc ka mid a weeyaan. Asalkeeduna waa min kelimatayn, laba kelimadood buu ka kooban yahay. Ma almawsuuliya bimacnaa alladii, waa maadii aad garanayseen mawsuuliyada ahayd oo alladii macnaheedu yahay, iyo jara oo macnaheedu yahay bimacnaa waqaca. Marka labadaas eray oo laysa saaray weeye maa jara. Maa jara af Soomaali ahaan marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa maxaa dhacay ama maxaa socda ama maxaa la sheegay hadaad doonto ayay noqon kartaa. Maxaa socda? Baryahan waxay dhahaan maxaa isku dhacaya, soo ma? Haddii luuqadda dhalinyarada lagu fasiro, intuu ku salaamo wuxuu ku leeyahay baryahan maxaa isku dhacaya. Marka literally waa maxaa isku dhacayadaa weye maa jara haddaad maqasho. Marka alif baa lagu daray oo litacriif, maadaama wax laysla garanay uu yahay, ya maadaama wax laysla garanay uu yahay ayaa alif lagu daray. Kadibna waa la maaragtay waa la jamciyey oo jamcu maaragta ta'niith ayaa la siiyey. Markaasi waxay noqotay maa jarayaat. Waxay la macno tahay maa waraa'iyaat oo kale. Maa waraa'iyaat, maa waraa'a oo laysku daray, soo maaha? Maa iyo waraa'a oo laysku daray, marka maa waraa'iyaat bay noqonaysaa. Taasay la macno tahay. Marka ereyga waxaan filayaa waa ka dharagnay, soo maaha? Waa maa jara, waa maxaa isku dhacaya. Dhalinyara nala joogtee. Ayib, maa jara marka sheekhu maajarayaat wuxuu leeyahay waa daahiratu istiqraaq fi alanbaa asiyaasa ama asiyaasiya, in si yani xadka ka baxsan loo raacraaco oo loo dabagalo oo wakhti loo geliyo waxyaabaha dhacaya ee waqaacida dhacaya. Intii hadda aan sugaynay inay Axad iyo tiimka miidiyaha inoo yimaadaan, culimmada aan sugaynay qaarkeed inaga maqnayd, sheeko dheer baan galnay tiimkeennii sii fadhiyey, soo maaha? Waxaan ka sheekeynay Iran, waxaan ka sheekeynay dagaalada hadda socda Middle East ka socda, waxaan ka sheekeynay maaragtay saameynta ay leedahay, waxaan ka sheekeynay Maraykanka iyo sababta ay hawsha u gelayaan, waxaan ka sheekeynay Israa'iil iyo maaragtay dowladdan yarta ahee meesha yartaa degan ee haddana caalamkii oo dhan kharibtay. Dabcan sheekhu marka waxa uu ka hadlayaba waa noocaas sheekada ee inagu aan gallay oo joogto ah, oo haddana maaragtay aan joogto keliya ahayne wakhti badan oo qofka noloshiisa qaadanaysa. Wuxuu u arkaa marka inay mushkilo tahay ayuu u arkaa in la daweeyo mudan. Waan u tegi doonaa sababta ugu arko inay mushkilo tahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay oo ku doodayaa waxaa laga yaabaa qofku inuu isaga oo wakhtigii taxsiilka cilmiga ah jooga, oo maalan qofka taalib cilmiga ah isagoo wakhtigii wax baran lahaa oo cilmi naafica baran lahaa oo uu maaragtay wax qori lahaa, wax akhrin lahaa, jaamacad dhigan lahaa ku jira, ayaa waxaa laga yaabaa inuu hawshan aad u galo. Marka marna warkii baa la raadinayaa, marna warkii la helay baa la taxliilinayaa, marna social mediahii baa lagu comment garaynaya oo tacliiqaad la saarayaa, marna tacliiqaadkii baa tacliiqaad la sii saarayaa. Marka dambena tacliiqaadkaas waxaa ka dhalanaya doodaa ka dhalanaya. Doodaha qaarkoodna waa la isku nacayaa, dadka qaar baa ku kala xiriir ku kala goosanaya. Waxaa laga yaabaa nin inaagis qaba ama reer wada degan oo laba kala kaam ku kala jira, waxaa laga yaabaa inay ku dhibaatoodaan. Marka runtii aad iyo aad bay arrintaasi waaqic hadda aan la noolnahay. Buugguna uu cusub yahay, waxaa la qoray 2015-kii, marka aad uma foga, qiyaas 10 sano ka hor. Waaqicaasu marka uu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay marka waaqicaasi dhibaatooyin buu keenaa. Dhibaatooyinku keena waxaa ka mid uu leeyahay alinfisaal atadriiji can ruuxi alcamal watanfiid. Qofka isagoon isgaranaynin ayuu waxaa uu si fudud uga dhexbaxayaa in uu wax qabsado ama wax fuliyaba oo wax achieve gareeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Qofku si tartiib tartiib ah ayuu awooddii baacidka wax ku xambaari lahayd ayaa dhimanaysuu leeyahay. Weliba qaybta labaad ee buugga buu aad ugu faahfaahinayaa, oo cilmibaarista xadiidka ah ama cilmibaarista maaragtay casriga ah, culimo badan oo isugu jira maaragtay culimada psychologyga iyo kuwa gaar ahaan behavior psychology waxa loo yaqaano, culamaa nafsiga iyo culimada maaragtay xagga maskaxda, dhammaantood research ay sameeyeen buu kusoo bandhigayaa qaybta labaad ee buugga. Ugu dambeyn waxaa hoos u dhacay isuu leeyahay casiimadiisa yaa dhimanaysa, wa hubuut alcaziima, go'aan qaadashadiisa yaa qofka isagoon is ogeyn ayuu hoos u dhacayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waxa aan ka hadlayno waxaa weeyaan waa muqaalaat wa ifraad fi asli saxiix matluub. Asli markiisii hore saxiix ahaa oo siyaasadda in laga hadlo, xogta socota in la ogaado, laga warhayo, maaragtay la taxliiliyo, waa runtii arrin sax ah weeyaan, waana arrin loo baahan yahay. Laakiin ku xadgudubkeeda ayuu u arkaa inay mushkilo tahay, oo laga yaabo qofkii isaga oo aan maaragtay is ogeyn uu waqti badan iyo time fara badan uu ka galo. Siyaasadda hadda Soomaalida oo kale markaad fiiriso, nin saaxiibkay oo doctora wuxuu yidhi, haddii aad 5 sano ka maqnaata, buu yidhi, oo 5 sano kadib aad soo noqoto, wixii laysku hayeyna waa isla exactly wixii laysku haye weeye, ereyada la isticmaalayana waa ereyadii la isticmaalayay. Waxaa laga yaaba dadka ishayo inay isbedelaan, laakiin wax iska bedelaya oo kale ma jira, buu yidhi. Marka haddaa rabtaan sharad igula galo, yidhi, 5 sano ka maqno oo 5 sano kadib soo noqo. Xaqiiqatan marka waxaad arkaysaa in yani faa'iidada ay ka imaanaysaa in qofku uu waqti intaa leeg uu geliyo aad buu marka u yaryahay. Sheekhu wuxuu marka classifications buu samaynayaa kitaabka oo uu u qaybinayaa shan qaybood ayaa mudan, buu leeyahay, in qofku ay u kala socnaadaan. Kow, qofku waxaa la rabaa, buu leeyahay, in ay u kala soocan tahay التمييز بين فقه الواقع والغرق في الواقع. Ya qofku waa inay u kala soocan tahay inuu waaqicu la nool yahay uu fahmo. Fiqhu lwaaqicuna waad aragteenoo dee waa masalo sharci ahoo qofkii maalan culimada ee fatwoonaya hadduusan waaqica uusan garanaynin ama uusan xogta uu rabo fatwada inuu ka soo saaro uusan si fiican u fahamsanayn, waxaa laga yaabaa inuu fatwo khalada uu bixiyo. Waa tii la odhan jiray الحكم على الشيء فرع عن تصوره. Marka fiqhu lwaaqica waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin waxaan loo baahnayn, buu leeyahay, الغرق في الواقع, waaqici qofku inuu ku maanshoobo. Qaraq waxaa la yidhahdaa inuu qofku mugtahay uu intuu biyo ku dhaco uu maaragtay ku maanshoobo. Haa, waa sax, isku macno weeye. Muqurashadu waa waxaa la socota inaad adu rabto, laakiin maanshowgu waa wax kaa awood badan. Ya sidoo kale wuxuu sheekhu leeyahay waxaa kaloo mudan in la kala sooco التمييز بين المتابعة المتفرجة للسياسة والمتابعة المنتجة. Qofku inuu akhbaarta iyo waaqica raacraaco, laakiin uu ka yahay maaragtay spectator. Waxa loo yaqaan spectator waxaa weeye garoonka lagu ciyaaro kubadda, dadna way ciyaarayaan, moogtahay, المتفرج, kuwana way waa dee kooxda ciyaaraysa 20 waaqan 10 iyo 11-ka iyo 11 qof baa ciyaaraysa, moogtahay, soccerka oo kale, kubadda cagta. Almost waxaa laga yaabaa 60,000 hadda garoomada Maraykanka 60,000 baa daawata. Marka mutafarijiin baa la yidhahdaa. Marka haddaad siyaasadda mutafarij ka tahay iyo haddaad tahay siyaasa almuntija, yani dhexgalkaaga iyo kawarhayntaada, mutaabacadaadu hadday wax soo saar leedahay, way kala duwan tahay. Marka waa inay kuu kala socan tahay, buu leeyahay, labadaas, inaad mutafarij ka tahay iyo inaad muntij tahay. Sidoo kale wuxuu ku doodayaa التمييز بين متابعة الزمن التحصيل والمتابعة الزمن العطاء. Qofku marna isagaa wax baranaya oo cilmi kororsanaya oo jaamacad dhiganaya oo research samaynaya oo baxthi samaynaya, marna isagaa buwaag qoraya oo maaragtay libraryga la rabaa isagu iyo maktabaddii inuu isagu buwaag geliyo. Marka khasaaruhu wuu kala badan yahay, buu leeyahay. Qofka dhallinyarada ahoo weli laga yaabo inuusan jeebkiisii waxoogaa usoo gelin, haddii uu hawshan galo dee waqtigiisi wuu lumayaa. Meesha laga yaabo qofkii isaga oo maaragtay xasiila cilmiya xoogaa laa ba'sa biha haysta, inkastoo labaduba ay xun tahay, laakiin haddana way isdhaabaan, buu leeyahay. Marka waa inay kuu kala socnaato zamanu taxsiil wa zamanu alcataa, waqtiga aad adigu wax bixinayso, wax siinayso, iyo waqtiga aad wax taxsiil maaragtay aad wax kororsanayso.
Sidoo kale wuxuu leeyahay التمييز بين توظيف الآلة والارتهان للآلة. Qodobka runtii aad iyo aad buu iyo xiiso badan u leeyahay. Qofku waa inuu kala socnaato deviceska. Hadda telefonkan waa device, soo maaha? Deviceka aad isticmaalayso ee kugu xiraya caalamka intiisa kale, inaad adu isticmaalayso oo adigu aad leedahay iyo inaad u tahay murtahin oo isagu ku yeesho. Murtahin waxaa la dhahaa, maaragtay, in yani isagu rahman tahay oo isagu uu maaragtay ku yeesho oo isagu uu maaragtay ku maamusho. Sida uu ku tilmaamayo researchkuna uu tilmaamayo waxay tahay dad badanoo waxaa jira iyagoon isgaranaynin, waxbuu ka fikirayaa, xoogaa culays baa jira, isagoon isgaranaynin buu gacantiisa ayuu wuxuu la laacayaa jeebkiisa, isagoon isgaranaynin buu furayaa telefonka, isagoon isgaranaynin baa laga yaabaa intaasoo page iyo intaasoo meelood inuu booqdo. Waxaa laga yaabaa inuu ugu talagalay inuu war yar inuu ka fiiriyo ama message uu diro. Messagekuu diri lahaa, Facebook message baa yimid kale ama Twitter baa usoo dhacay. Waxaa laga yaabaa inuu iyagii fiiri is yidhi. Before uusan qofku raba telefonka inuu u diro uusan u dirin, waxaa laga yaabaa inay saacad, 2 saacadood ay noqoto. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan ka markhaati kici kara inay halkan fadhiyaan amaba ay daawan doonaan. Sidaas daraaddeed marka devicekaagu waa inuu adiga aad lahaatee, waa inuusan ku lahaanin ayuu leeyahay. Waa inuu ku kala socnaato inaad adigu isticmaalayso, adigu leedahay, adigu controlayso, laakiin isagu uusan ku yeelanin. Sidoo kale wuxuu leeyahay التمييز بين فصل السياسة ومرتبة السياسة. Siyaasadda in iyadana ay ku kala calaamadsan tahay. فصل السياسة marka wuxuu leeyahay waa qaybta aan bannaanayn oo ay ku doodaan nimankan loo yaqaano calmaaniyiinta ama cilmaaniyiinta, midkaa doonta dheh, ee dhahaya فصل السياسة عن الدين, siyaasadda iyo diinta waa in la kala saaro. Laakiin wuxuu ka soo reebayaa, wuxuu u bixinaya مرتبة السياسة oo uu saddex qaybood u qaybin doono, waan u tegi doona haddii la yidhaahdo. Taana waa inay ku kala caddaato leeyahay. Markii baaba siyaasa la joogo, iyadana waa inay kuu caddahay siyaasadda nooca aad ka warhaynayso ama aad ka mid noqonayso ama aad la tacaamulayso ama la tafaaculayso. Waa inay iyadana kuu kala caddahay ee aadan iska soconin. Tamyiizaadkaas markuu ka yimaado sheekhu, marka su-aal buu isweydiinaya. Wuxuu leeyahay: yaan ugu talagalay daraasadan ama baxdigan kooban? Yaan ugu talagalay? Waxaan ugu talagalay, buu leeyahay, oon aad runtii maskaxda ugu hayaa, aadna u danaynayaa inay ka faa'iidaan, wuxuu leeyahay, dhallinyarada في المرحلة الذهبية لتحصيل العلم. Marka dhallinyaradu dee waa muxuu ahaa, dhallinyarada cuslaatana way ku jiraan, soo maaha? Dhallinyarada ku jirta waktigooda dahabiga ah oo ah waktigii ay cilmi kororsan lahaayeen. Qofku mar walba oo waktigii uu cilmi kororsan lahaa oo aqoon uu ziyaadsan lahaa uu joogo, way ku socotaa fariintani, wuuna anfacayaa kitaabka mabaadi'da iyo maaragtay usuusha uu kusoo gudbinayo sheekhu. Intaa marka uu sameeyey sheekhu, wuxuu guda galayaa research fara badan oo uu ku xoojinayo dhibaatada ay leedahay internetka iyo deviceska gacmaha aan ku wadanno ayuu soo qaadanayaa. Maalan wuxuu leeyahay laba shay dadku aad uma kala socna mana kala garan karaanba, oo waa maxay? Waa the difference between habit and addiction. Qofku waxaa laga yaabaa inay dabeecad u noqoto. Haddaad shay ku celceliso, marka dabeecad buu kuu noqonaya, laakiin still adaa weli control garaynaya dabeecaddaada oo it's under your control. Laakiin waxaa jirta waqti ay u gudbayso addiction. Addiction waxaa weeye waa wax ka baxsan awooddaada oo maaragtay mentally caafimaadkaaga saameynaya, awood aadan u lahayn, xaalad markaa caafimaad darro ayuu qofka ku keenayaa. Marka wuxuu leeyahay waa in qofka u kala caddaataa the difference between habit and addiction in the usage of handheld devices, social media, etc. Social mediaha, maaragtay, deviceka gacanta lagu qaado, computerka, waxyaabahan aan isticmaalayn oo dhan waa inay ku kala caddaataa midka aad adigu aad ku dhacayso. Saddex tusaale ayaa ugu dhow bay dhahaan inuu qofku uu ku qiimeeyo in deviceku isagu leeyahay iyo inuu isagu isticmaalayo iyo inuu u yahay, maaragtay, murtahin inuu u yahay deviceka amaba deviceku uu yeeshay ee isagu uusan lahayn. Tusaale ahaan, waxaad isweydiisaa: are your behaviors compulsive?
Qaabka aad ula tacaamusho telefonkaaga ama devicekaaga ma yahay mid aadan adigu controlin oo adigu aadan miisaamin? Sidoo kale, haddaad maalan maanta oo kale iska dayso oodan social mediahii gelin, oodan Facebookii gelin, ama telefonkaaga aadan isticmaalin, calaamadaha lagu yaqaano qof mirqaami jiray oo mirqaankii waaye oo kale ma laga helay? Ya ilan dad waxaa jira, maogtahay, dadka hadda Soomaalidu qaadka aad u cunaan, dadka qayila waxaa jira, maaragtay, haddii uu maalin iyo laba iyo uu waayo, cudur ku dhacaa jira. Magac buu leeyahay, muxuu magaciisii? Dubaab baa ku dhaca, soo maaha? Marka calaamadihiisu maxaa ka mid ah? Wuu cadhoonayaa qofkii, maaragtay, yani wuu hamhamsanayaa, si kalu noqonayaa. Waxaa la yidhaahdaa marka anxiety waxa la yidhaahdo ayaa ku dhacaya qofka markii luuqadda aan isticmaalna qalaad. Waxaa ku dhacaya, maaragtay, moodkiisa iyo dabeecaddiisa way khaldamaysaa. Wuu cadhoonayaa, cadho badan buu lahaanayaa. Hadduu doono markuu iska socsoconaya, hadduu rabo nooc yar waale oo kale buu noqonayaa. Marka calaamadaha withdrawalka ma isku aragtay haddii aad iska joojiso oo mararka qaarkood aadan isticmaalin? Saddex arrimood haddaad isku aragto, waxay dhahaan waxaa laga yaabaa inaad addiction ku dhowdahay. Kow, markaad indhaha kala qaaddo, habeenkii seexato, indhaha soo kala qaaddo, haddii waxa ugu horeeya ee aad fiiriso inta aadan sariirtaba ka degin uu telefoonka noqdo, horta calaamadda koowaad ee meel ku qoro. Labo, haddii ay marmarka qaarkood dhacdo inaad musqusha la gasho, bathroomka, oo aad sugi kari weydo inta aad xaajadaada gudanayso, iyadana waxaa la yidhahdaa waa calaamad labaad. Addictionkii ama foodu saaran yahay ama already waaba joogtaaba. Saddex, haddii adigoo aan is ogeyn telefonka ama whatever device aad isticmaalayso, dad waxaa jira video games wax la yidhahdo isticmaalaa jira oo dhalinyarada u badan weliba, oo dee saacado aad u badan, maaragtay, gala. Iyaga waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo terminal time warp. Wax la dhahaa yaa ku dhaca terminal time warp, oo waa maxay? Wuxuu ismoodayaa inuu daqiiqado uu isticmaalayo social mediaha uu ku jiray, laakiin waxaa laga yaabaa inuu 5 saacadood uu ku jiray ama 6 saacadood. Marka timekaas kaga khaldamaya. Sida marka qaarkood haddaad galab seexato adoon seexan jirin, markaad soo toosto fiidkii waxaad kala garan waayeysaa inuu subaxii waagi baryey iyo inaad galab ahayd. Marka waad salalaysaa, soo maaha? Saasoo kale ayaa waxaa dhacaya qofku waktiga, yani qiimaynta waktiga ayaa iska dhexgelaya. Marka ma garanayo inuu sakano ahaa iyo inuu daqiiqado ahaa, inuu saacado ahaa, yuu kala garan weynaya. Waxaa kale oo ku dhaca wax la yidhaahdo information overload. Taa marka waxay keentaa xusuusta yaa yaraanaysa, oo yani waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho "Waxaasaan kuu sheegay," isagoon kuu sheegin, ama waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho "Waxaasaad igu tiri," adigoon waxba ku dhihin. Yani information, yani waxaa iska dhex gelaya xusuustii iyo fahamkiibaa waxaa gelaya, maarata, calow ayaa gelaya. Marka buugga qaybta labaad research fara badan ayuu markaa uu ku keenayaa, oo aan isleeyahay intaasi way inagaga filan tahay, dhammaantoodna uu ku xoojinayo inay dhab tahay cudurrada ka dhasha waxaan loo yaqaano, maaragtay, addictionka, ama qofku inuu si xoog leh, maaragtay, uu u isticmaalo deviceskan. Researchka ugu dambeeyey baan fiiriyey maanta. Marka 10% in ka yar ayaa wax officially loo yani loo sheegay inay addiction ay ka qaadeen oo dhalinyaro ah ayaa jirta researchka taageeraya, laakiin 10% ka badan waxay leeyihiin in badan dadku waxay dhahaan waa addiction, laakiin addiction laguma tilmaami karo, clinical addiction ma gaarin. Dadka waaweyn about 2% ayaa la dhahaa ayaa halkaas addictionka ku gaara. Waa researchka hadda ugu dambeeyey, buugga 10 sano ka hor buu ahaa. Young Kimberlin in la yidhaahdo ayuu aad, maaragtay, u soo qaadanayaa researchkiisa. Marka insha Allah qofkii fursad haya ha u noqdo research fiican oo runtii wax badan oo ka faa'iidayo ayaa ku jira. Qaybta marka ugu dambaysa oo buugga waa qaybta uu siyaasadda uu kaga hadlayo, waana lubul, maaragtay, kitaabka iyo mucdiisu waa siyaasadda iyo cilaaqada ay qofka muslimkii la leeyahay ayuu aad rabaa inuu, maaragtay, uu ugaga hadlo.
Marka wuxuu leeyahay afar qaybood baan u qaybinaynaa. Kow, alcalmana. Markii fi baab siyaasa arbaca mawaaqif buu leeyahay. Fi baab siyaasa markii la joogo, alcalmana wasaltana waltacmiim waltakhsiis, afartaas u qaybinaya. Alcalmana waxaa weeye faslu siyaasati can alaxkaam ashariica. Waa qolada dhahaysa dee diin iyo siyaasad isma geli kartay, horta hala kala saaro. Nimankan marka qaybta labaad oo ah asaltana, iyagana wuxuu leeyahay alguluw sultaani. Waa qolyaha aaminsan asiyaasatu min samiim iddiin, siyaasadu diintay ka mid tahay oo lagama saari karo, washariica, laakin alinshigaalu biha xaqun xasriyun lilmustabid. Hawshaas waxaa iskale madaxda iskale, nimanka maaragtay maxaa la dhahaa, autocratica ama boqorada ama kingska ama dadkaasaa iskale. Maxaa yeelay hum lmunfariduuna bimacrifati almasaalix, iyagaa hawshaas iskale, cid kale oo taqaana ma jirto. Marka qoladaasina wuxuu leeyahay waxaa la dhahaa asaltana u bixiyey, oo waa qolo wuxuu yidhi aaminsan culimmaduna waxay leedahay masaajidka iyo maaragtay dacwada iyo cilmiga iyo nashrintiisa, siyaasadda iyo hawsheedan rag baa iska leh, raggaas ha loo daayo. Meeshay ka imaanaysana waad garan kartaa baan malaynayaa. Marka idinkaa idiin daynayaa sharaxaadeeda, idinkaa idiin daynayaa. Qolada kale waxaa weeye atacmiim. Wuxuu leeyahay atacmiim ayuu ka dhigay, oo waxaa weeye asiyaasatu min samiim iddiin, siyaasaddu waxay ka mid tahay asaasiyaadka islaamka, lagamana saari karo, wax walbana iyadaa ka awleysan, wahiya awlaa min kulli shay. Dacwada iyo tacliinta iyo maaragtay waxyaabaha kale laga shaqaynayo oo dhan iyadaa ka awleysan. Haddaan iyada laga shaqaynin, islaamkii looma adeegin, looma khidmaynin. Saasay iyaguna ku doodayaan. Qolada u dambaysa waxaa weeye wuxuu u bixiyey atakhsiis. Waxay leeyihiin iyaguna asiyaasatu takhsiis matluub, waa hawl loo baahan yahay, laakiin hawl khaasiyadu leedahay weeye, cid walba ma geli karto, waa in cid gooni ah loo daayo oo ay gasho. Ma laha takhsiiska iyo saldanada waxa u dhexay. Saldanada waa nimanka dowladda haysta ee xukun ku jira ee nimankaas kale, laakiin kuwani waxay leeyihiin ciddii ku takhasusta ama ka dhigata inay takhasus u tahay, ciddaasaa ku habboon in loo daayo. Wuxuuna leeyahay wahuwa atamyiiz bayna aliطlaac alijmaali waliطlaac altafsiili. Marka wuxuu leeyahay si guud intii dadkoo dhan ay ugu dhex wareeri lahaayeen, dad ku takhasusay oo khibrad u leh ayaa ku habboon in maaragtay loo daayo. Kitaabka marka sheekhu afartan qolo wuxuu leeyahay, qolada calmanada kama hadlayno oo iyada kutub badan baa laga qoray, oo calmaaniyada iyo mawaaqifteeda iyo kutub badan laga qoray, mar raba inaa waqti geliyu yidhi. Qolada saltanadana iyagana wuxuu yidhi waxaa laga qoray iyagana maaragtay kutub badan baa laga qoray oo culimo fara badan oo aaminsan in boqortooyada aan hawsheeda faraha la gelinin iyagana way jirtaa buu yidhi. Labadaa qolo marka kama hadlayu yidhi, laakiin waxaan doodsiinayaa buu leeyahay labadan qolo oo tacmiimka iyo takhsiiska, oo markii alislaam asiyaasi ama qofka muslimka ee siyaasadda raba inuu galo labaday u badan yihiin ah. Qolona ay leeyihiin sida tabliiq oo hadda tabliiq hadday hadda inoo yimaadaan, waxay leeyihiin keena moogtahay aynu dadka 24ka jooga iyo maaragtay Carmel aan u tagno oo aynu maaragtay diinta gaadhsiinay leeyihiin. Haddaynaan saa samayn, iyaga raacin oo 3 beri iyo 40 maalmood iyo 6 bilood aynaan bixin, islaamkii maynaan u adeegin. Ama ugu yaraan waxay leeyihiin waxaa idinka maqan priority, waa idinka maqan. Sidaasoo kale qolyahan tacmiimka waxay leeyihiin haddaadan siyaasad gelinba, wiilkaaga ayaa masaajidka kugu dumin doona, hadalkii Arbakaan loo tiirin jiray. Marka waa in qofka muslimka ah ee raba waddankiisa dadkiisa wax u qabto waa inuu siyaasad galo oo weliba si xoog ah u galo. Qolyahan ka soo horjeedan waxay leeyihiin sidaa ma aha, dad khibrad u leh oo mutakhasisiin ah keliya ha loo daayo, maaragtay iyaga ayaa hawshaa iska leh. Marka runtii kitaabka oo dhan tacmiimka wey haa. Kitaabka marka afartaa qolo oo laba qolo uu iska fasaxayo, labadan qolona uu aad u doodsiinayo ayuu sheekhu waqti badan gelinayaa. Waxaan hadaaye soo hafay markaan maajariyaadka sharaxaynay, culimo badan oo salafka ah ayaa ereygan isticmaalay. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya, Axmed bin Cabdulxaliim Ibnu Taymiya, imaam maaragtay Islaam. Waxaa ka mid ah Ibnulqayim ardaygiisii, waxaa ka mid ah Abu Xamid Alghazali, waxaa ka mid ah maaragtay mufasirka weynaa ee Sacuudiga ahaa. Dhammaantood way isticmaaleen ereyga. Marka sheekhu isagu muusan bilaabin. Tusaale ahaan risaalad ama warqad uu u qoray Ibnulqayim Nin ka mid ah asxaabtiisii wakhtigaas ay wada joogeen oo la yidhahdo Calaauddiin ayuu wuxuu sharaxayaa macnaha qofku inuu noqdo rajul mubaarak ah, sida Qur-aanka Ilahi subxana wataala uu ku sheegay: "Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt." Marka wuxuu leeyahay: "Faina barakata arajuli tacliimahu lilkhayri xaythu xalla." Waa inuu dadka baro khayrka meeshuu tagaba. Wa nusxihi likulli man ijtamaca bihi, cid kastoo la kulmana waa inuu u naseexeeyo. Qaala Allahu ikhbaaran cala almasiix: "Wajcalanii mubaarakan aynamaa kunt." Wuxuu leeyahay marka: waman khalaa min hada, qofkii laga waayay arrintaas oo dee aan naasix u ahayn cid walba oo cidduu u tagaba aan khayrka baraynin, wuxuu leeyahay: "Faqad khalaa min albaraka", barakada wuu waayey. Wamuxiqat barakatu liqaa'ihi, la kulankiisana barakadiisii waa la waayey. Fainahu, qofkaasi marka, yudayicu alwaqta fi lmaajarayaat wayufsid alqalba, ya yudayicu alqalba fi lmaajarayaat wayufsid alqalb. Marka ereygaas erey horeu ahaa runtii, sheekhu marka iyagaas ayuu ka soo istimbaatay oo ka soo qaatay. Sidoo kale sheekhu maajarayaadka wuxuu hoosgelinayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: "ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم." Sidoo kale wuxuu leeyahay wuxuu hoosgeli karaa xadiidka Nebiga ka sugan sal lla alay slam can Muqiira bn Shucba fi saxiixayn ana nabiy sal alla alay wasalam qaala: "Ina Allaha kariha lakum halaathan: qiila waqaala wa katrat su'aal wa idaacat almaal." Marka qiila waqaal iyo katrat su'aal ayay soo hoosgelaysaa buu leeyahay maajariyaadku. Sidaas daraaddeed wuxuu u arkaa qofka raba inuu naftiisa wax u taro, ummaddiisa wax u taro, diinta Ilahi subxana wa tacala wax u taro oo qof mubaarak noqda, waa inuu maajarayaadka uu yaraysto, uusan badsanin, waqtigiisana uusan gelinin. Dooda kitaabku xaqiiqatan waa sidaas. Kadib wuxuu keenayaa marka shan culimo ah oo waaweyn ayuu keenayaa, oo mid walba uu tusaale ugu soo qaadanayaa sida uu u sameeyey taxsiil cilmi oo xoog badan, saameyn weyn oo caalamulislaami saamaysana ay maaragtay ay u yeesheen. Waxaa ka mid a culimmadaas uu soo qaadanayo oo mid walba runtii qayb fiican uu u khaas yeelayo Abulxasan Anadawi oo culimmadii Hindiya ka mid ahaa, sheekha la yidhahda Albashiir Alibrahimi wa Malik ibn Nabiy oo labadooduba reer Jazaa'ir ah, Cabdulwahaab Almusayri oo culimmadii Masar ka mid ah, Fariid Alansaari oo reer Maqrib ah. Raggaas ayuu wuxuu u arkaa marka inay ay yihiin rag runtii tusaale ahaan loogu soo qaadan karo inay taxsiil cilmi sameeyeen. Dabcan meelo fara badanna way ka saameynayaan, oo not only inay taxsiil cilmi fiican sameeyeen, laakiin baabka siyaasadda ayuu labadii qole ee dambe ee uu tartansiinayey ayay qoloba dhinac ay raacayaan culimmadaas uu soo qaatay. Tusaale ahaan sheekha la yidhaahdo Albashiir Alibrahimi wuxuu u arkaa in la kala saaro lubaabu siyaasati wa qushuuriha. Siyaasadda lub, yani lubigeeda waxaa la dhahaa mucdeeda, macnaha asalkeeda, iyo maaragtay qolofka siyaasadda. Marka yani xisbiyada in la galo ama baarlamaanka la galo, maaragtay, ama si nadari ah oo maaragtay theoretical ah looga doodo siyaasadda, wuxuu leeyahay waa qalfoofka siyaasadda wey ee ma aha wax sax ah. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa waxa Malik bin Nebi oo isagana uu cinwaan uga dhigay addarwashatu siyaasiya. Ereyga darwiish waan isticmaala, soo maaha? Marka darwasha siyaasiya sidii kii hore kale wuxuu u arkaa inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo sidii ay culimmadii suufiyada qaybo ka mid yihiin ay qardhaasta u dhigi jireen si la mid ah siyaasadda maaragtay ugu soo koobay oo keliya in xisbi la galo, maaragtay siyaasad, kursi loo cararo, kursi la galo, laakiin wax saamayn ahoo bulshadii ummaddii muslimkeed ka bedelayso aysan jirin. Wuxuuna markaa la tacaamulaya Malik bin Nebi yani taariikhdii Jazaa'ir iyo isticmaarkii kadib ayuu aad maaragtay ula legdamayaa. Sidoo kale Imaam Abu Xasan Nadawi wuxuu leeyahay isagana fikrad qiimo badan oo atafsiir asiyaasi lilislaam, in maarata tafsiir siyaasi ah la siiyo islaamka. Sidoo kale Musayri asiyaasatu alxadathiya ayuu u bixinayaa. Ugu dambeyn Fariid Alansaari atadakhum asiyaasi. Marka qoloba raggaas ninba dhinac buu marka labadii qolo ayuu kala taageerayaa. Waqti maana runtii fiican gelinin. Xoogaa waxaan damcay inaan idinla wadaaga in yar, waqti baa iga dhamaadan u malaynaya, Cabdullahi.
Ugu dheeraaday. Waxaan jeclaa inaan Malik bin Nebi oo afkaara runtii aad iyo aad u qiimo badan lahaa inaan wax yar ka taabto. Maadaama waqtigu iga dhammaaday, dhowr fikradood oo fikradihiisa ka mid ah jeclaa inaan maaragtay idinla wadaago. Waxaa ka mid ah horta ninkaasi wuxuu lahaa concept caan uu ku ahaa ama mustalax isagu uu la yimid oo la yidhaahdo colonizability ama alqaabiliyatu lilisticmaar ayuu la yimid, oo macnaheedu tahay haddii shucuubta muslimku iyagu aysan qaabiliyad u lahayn in la addoonsado, lama addoonsan lahayn. Marka wuxuu leeyahay addoonsi in la addoonsadaba waxay ku timid iyagaa qaabiliye u leh, iyagaaba ku habboon in la addoonsado, iyagaa aqbalay. Dood runtii aad u qiimo badan ba halkaas ku jirta oo ku saabsan haddii la rabo in ummaddu ay soo hinqato oo nahda walxadaara ay gaadho, waxay u baahan tahay ka umma ahaan iyadu inay maaragtay dib isugu noqoto. Afkaarti waxaa kaloo ka mid ah ina fikrata diiniya laha ta'thiir fi takwiin alxadaara. Xadaarad ma jirta adduunka ka jirta oo aan asal diiniya aan lahayn. Xataa kuwan aan la joogno jaamacaadkooda hadda ugu waaweyn, jaamacad aysan kiniisad samaynin ma jirto. Harvard maaragtay, St Thomas waad maqli, St Anthony waxaad maqlaysaa, maaragtay St Catherine waxaad maqlaysaa, maaragtay yani dhammaantood cilmigooda yani ay haystaan, ay ku faanayaan iyo xadaarada waxa salka u ah waa fikra diiniya wey. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay haddii la rabo ummadda islaamku inay kacdo, waa in diinteedii ay u noqoto iyo ku dhaqankeedii iyo noloshiisa inay ku laabato. Sidoo kale wuxuu leeyahay alxadaara laa tanbacithu ila bilcaqiida diiniya. Ninkaas runtii wuxuu mudan yahay in si fiican maaragtay loo fiiriyo meelaha qaarkiis. Qodob waxaa jira aan isiri Soomaalidu ka sheekeynayaaba oon aad maaragtay uga helay. Wuxuu leeyahay mushkilada muslimiinta haysatay siyaasadda waxaa weeye maa yusamaa bishicaari alxuquuq aljadaab. Qofka wuxuu leeyahay jazaa'iriga ah, fahamka dowladnimada uu ka haysto waxaa weeye inuu xuquuq uu leeyahay uu helo, meeshay ahaan lahayd in uu ka soo baxo ama alqiyaam bilwaajib, waajibaadka isaga saaran ee dowladnimada iyo dhisideeda iyo xadaara in la helo ka saaran, meeshuu yani uu la imaan lahaa ayuu mar kasta wuxuu ku mashquulsan yahay xuquuq isaga ka maqan inuu helo. Soomaalida markaad fiiriso, horta kow dowladnimadii waxaan u bixinay hashii maandeeq, soo maaha? Markaasaa haddana waxaan ku heesnay aan maal hasheenna maandeeq. Marka waa yani dowladnimadii waa hal la maalayo, qof walbana caanihii inuu wax ka helo uu rabo. Sidaas daraaddeed markii dowladda la qaybsanayo, annaga qaybtanadii way maqan tahay baa la leeyahay. Marka qolo walba waxay rabtaa wax ka maqan inay hesho. Ya oo macnaha mafhuumka dowladnimadu ma aha waajibaad saaran oo iyaga xaggooda la rabo inay la yimaadaan oo dowladooda ku dhisaan oo maaragtay waddanka ay iyagu ku hagaajiyaan, laakiin waa xuquuq ka maqan oo reer hebel haddaan waxoodii la siinin waana laga tegey, waana la qadiyey, waan dagaalamaynaa. Runtii wuxuu leeyahay marka mushkilada muslimiinta haysataba waa fahamka dowladnimada iyo inay mar walba xuquuq raadinayaan kana tegayaan waajibaadkii iyo maaragtay wixii looga baahnaa inay la yimaadaan. Ilaa middaa la bedelana, wuxuu leeyahay dowladnimo iyo nahda xadaariya ama horumar maaragtay bulsho iyo xadaarad, civilization waxaan loo yaqaano, ma gaari karaan. Wuxuu u daliishanayaa qowl Allahi tabaaraka watacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Haddii iyagu Ilahay ma bedelo qowm haddaysan iyagu aysan isbedelin. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay marka waa from ground up. Dowladnimadu waxay ka imaan kartaa inay shacabka ka timaado. Hadda inna waad aragtay siyaasiyiin Soomaali 20 sano hadda iska daba wareegeysanayaan. Ila meereyso, soo mahayn ereyga bixiyeen, ila meereyso. Basically waxaa weeye meeshii 20 sano ka hor ay joogto dastuur baa la yidhaha waa la dhisayaa 20 years ago, maanta waxaa laga doodayaa dastuurka laga doodaya. Marka waxaad dareemaysaa kaa siyaasiga ah iyo ka shacabka ah iyagu ay siyaasiga u yihiin labaduba mid walba xuquuq buu raadinaya. Kanna kursi buu raadinayaa, kan shacabkiina wuxuu rabaa isagana maaragtay xuquuq ka maqan in la siiyo ayuu rabaa. Waan dheereeyey. Insha Allahu tacaala culimada iyo akhyaartan u daynaya. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aad baa umahadsantahay, Doctor Cabdirashiid, sida quruxda badan oo usoo koobtay kitaabka. Waxaan markaad dhahaysay calaamadaha marqaanka ma lagaa helay, waxaa loo yaqaanay attention economy-ga oo dhaqaalaha in laga sameeyo attentionka bini aadanka. Waxay tilmaamaan 7 trillion ayaa lagu bixiyaa qofka attentionkiisa in la qabsado kaliya.
Laba waxay dhaheen laba industry, laba industriyaasha laba ka mid ah macaamiishooda uma waxay ugu wacaan users, waa tobacco industry iyo tech industryga. Uguma wacaan customers, uguma wacaan, waxay ugu wacaan users, dadka isticmaalaya. Maxaa yeele dadkii waxay ka dhigeen productiga, ka dhigeen ay isticmaalayaan dadkii productiga. Waxaan rabaa inaan u dhiibo hadda Dr. Sidow inuu tacliiqiisa bixiyo, soona koobo insha Allahu.
Kitaabka waxaan idinku waanin lahaa, kutubtii oo dhan sawtiyada laga dhigay maanta. Ani kitaabkan asoo dhan sawtiyadan ku aqris, asoo mukhtasira, asoo dhan waa dhegeysta, anoo baabuur ku jira, anoo meel mar kasta waa dhamaysta. Awalan ikhwati fillah, Abu Camr Ibraahim Sakraan wuxuu ahay nin iska adduunkiis ku jiro. Wuxuu diidi jiray hataa dadkan naar iyo jannada lagu waaninayo ka dhaaf u dhihi jiray. Bal waxaa qofka Ilaahay soo u bedelaya idin tusi. Asaga majaalku ou galay jaamacad Malik Fahad oo Riyaad ku taala, macaadin albatrool, hal sano u dhigtay bas, kadibna hore kaga dhaqaaqay. Jaamica Islaamiya isla ku taallo Riyaad ayuu ka qaatay budgetkii iyo master oo shariica, siyaasa sharciya oo ka qaatay. Kadibna Ingiriiska u aaday. Ingiriiskina wuxuu ka soo qaatay magister tijaara. Waxaad arkaysaa ninkan siduu isu bedelay oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ummaddaas wax u qabtay. Tan kalena waxaa lagu tiriyaa dadku ugu aqrinta badan. Markuu Maxamed Mukhtaar Shanqiidi uu ka hadlayo, runtii wuxuu ku leeyahay ninka waa la yaabaysa uu ku leeyahay. Kutubta uu qoray way badan yihiin. Ma'aalaat Khitaab Almadani kitaabkaas, Sulta Thaqaafiya Qalqaaliya, Almaajiriyaat, Ariiq. Kitaabkan qadran ka soo qaatay, kan kitaab yar runtiis laakiin cajiib leh. Raqaa'iq alqur'aan, Maslikiyaat. Waxaan la aqriyay kitaabkan, asagana meeshay ku jirtaa, sawtiyaadkay ku jirtaa, Noam Chomsky, Andrew Murray, kitaabay u bixiyeen Asraar Kalimaat. Xaqiiqatan waa cajiib wallahi. Marka kayfa yani siday luqadda u saamayso dadka iyo thaqaafadda iyo tafkiirkaaga naftirkiisa, ninba intuu ka vocabulary baran yahay, macnaha ay badan tahay in uu haysto vocabularyga oo aad haysatid, ereyada aad haysatid, intaad haysatidaad fikirkaagana gaara. Haddaba markaa uu yar yahay xataa sidaad u cabirto. Saa daraaddeed dadkan waxay ku takhasuseen kow arrintan. Culummada kuwii hore ilaa hadda waxyaalahay ku sameeyeen waxaa ka mid ah alwaqtu daayic, mamaajiriyaadka naftirkeeda waay, inqimaas fi mutaabacati maa laa yufiidu fi addiini waaddunya.
Oo ka dhigan?
Macnaha wax aad waxaad ku mashquulaysaa wax aan faa'iide aan kugu jirin adduunye aakhiraba. Akhbaar saasa wa ru'asaa, madax iyo siyaasad. Waxaad mashquul ku tahay mas-uuliyiinta naftirkood. Kuwayna haddaad dhegaysad maanta, haddaad furtid, meel u baxaysa male. Hadalkii ugu dambeeyey min alqiyam, marka dambe barakaday ka tagaysaa, barakadaba way kaa tegaysaa. Ikhwati fillaah, ma rabi inaan wax dheereeyo, laakiinse waxyaalaha cajiibtile waxaa ka mid ah in 20% Harvard University La ogaaday ardadooda inay aqoontooda ay hoos u dhacday, sababna u tahay technologyga. Meesha la yidhahdo Kuuriya Aljanuubiya, Kuuriyada Koofureed, waxaa laga sameeyey 140 clinic, rug caafimaad oo lagu daaweynayo miirka. Macnaha waxaad arkaysaa arrinkan arrin yar uusan ahayn, min alawal ila alaakhir inay say dadku u qaadayso. Anigu hadda shaksiyan kuliyadahan aan joogno, nafta waxaan ugu hayo ardadii galaaska ku jirto kulama socoto ardadaas. Iska daa adigu nin guri jooga, ayagoo galaaskii fadhiyo ayaan laga qaban karin. Ilaa hadda wax rule loo hayna male ood oran kartid. Saa daraaddeed wuxuu soo qaatay shan qof. Ugu horeeyay Ibna Taymiya. Ibna Taymiya arag, Ibna Taymiya raxmatullaahi calayhi, asaga waxaa la noolaa Ibn Carabi, Muxudiin Ibn Carabi. Xikmad alxikam maxaa kitaabkiisa Alxikam Alfusuus, kitaabkaasoo dhan nin hataa Maxamuud Maxamed Taha dhahay Suudaan madaxa looga jaray. Kitaab cajiib le waay, wama alkalbu walkhansiiru ilaa ilaahina ku qor. Marka Ibna Taymiya waktigii Tataarka iyo ninkan arag, markuu Maxamed Camaara raxmatullahi caleyh isbarbardhigaya waad yaabaysaa. Ibna Taymiyana wuxuu qabtay arag dagaalka uu la galay, yacni bilqalami wasayf. Macnaha qofka inuu oo xaaladaas lagu jiray ma dhihin khalaas waa noo dhammaatay waxba. Yani waxaad ka soo qaadaa Albashiir Ibraahimi, waa nin ahli beyda min munaasaba ninkaas, iyo Ibn Badiis, yani Faransiiska oo gaarsiiyey Jazaa'ir waa Maalikiya, mufti waxaa looga dhigay nin Xanafi ah. Tariiqa Tijaaniya heer waxay gaareen ay yidhahdeen hada qadar Allahu lakum khalaas, in ay bal ay u qoraan askarta nimankaas. Waxaad arkaysaa waa waddanka keliya 130 sano Faransiis aswa isticmaar fi alcaalam. Waxaana caasimata milyoon shahiid. Waxaa lagu markaan muqaaran inaan waxaan rabaa inaan isku dabaqno, anaa ku dabaqno. Sayid Cabdilxasan raxmatullahi caleyh waxaa la yidhaahdaa asaga saddex taxliil taariikhi markii laga hadlayo saddex shay oo ku dhacaa la yidhahdaa. Masalan asaga Soomaali oonba isticmaarba garanaynin oo yidhi waa xun yahay. Soomaali isticmaar ma taqaan. Ninkan ninkii akhriyay kitaabku arkaya raggan intay ku qaadatay ay jamaacada culamada min Badiis iyo Jamciyat alculamaa waxay ku qaadatay muddo si ay dadka ninkan wuu wareegi jiray, madaaris uu samayn jiray, wuu soconay. Laakiin annaga Sayid Cabdilxasan markuu imaaday Soomaali oonba garanaynin wax isticmaar la yidhaahdo, laba qolo bili si fiican ay arrintooda ula dhacay, labadaasaa ka hor imid Soomaalidii meel ka geli waayo. Gabayadaa ka mid aad aragteen kow iyo tan labaad waxaa la yidhahdaa sida hadda nimankan afka duuban oo kale waxu joogday, macnaha yaa anta maci wayaa didii, iyadana ma soconayso. Marka annaga hadda haddaa fiirisid in taxliilkaas hadduu ma helin jaanis uu dadkii wacyi ku siiyo inuu isticmaalkan uu yahay wax xun. Saasoo kale ninkan kale Maalik Nebi heer waxaa la gaaray hataa maruu diinta ka bixi gaaray, waayo ardadii Faransa ku nooleed xataa waa loo diiday college kale. Isaga wuxuu galay meelo technical iyo waxaasuu aa la geeyey. Ninka ka hor taagnaa waxaa waaya Mansion, ninkii oo Cabdalla Daraas raxmatullahi caleyh mushrifku ahaa. Waa ninkan xataa waxaa la yidhi shaqo u diiday wax kasta dowladeed. Maraan gaari uu kuleeyahay asaa hadlahay, wuxuu kuleeyahay maraan gaari inaan hataa diintiiba ka baxab, Ilaahay baa igu soo celiyey. Kadibna hadde wuxuu qoray Shuruud Nahda.
Adaahira alqur'aaniya yani waxaa waaye wuxuu womintiri. Saasoo kale ninka maqribinka ah asagana Fariid Ansaari, wallaahi waa naxay. Yani wuxuu ku leeyahay toddobaatanadii ninka muslimka haddaa aadamo kuwa jaamacadda madaxa uga kaadinaya, khamri kusoo shubaya, heer markaysida ay gaareen waa Morocco. Yani say isu bedeleen muddada ay qaadatay ilaa raysuuni waa hadda nool oo madax naqdo, waad yaabaysaa. Saasoo kale Abu Xasan Nadawi, ani hataa waxyaala aan weligay akhri jiray kitaabkiisa, yani limaada qasra min xisaar muslimiin, yani waxaa ninkan Nadawi ani waxaan inay ehel ma isagoo ahlu beed isagana. Nadawadu waa jaamacad ay leeyihiin, nin kastaa la yidhaha oo wax ka barto nadwa. Marka ansaab ka dhigteen, nasabaaba laga dhigtay. Asagana runtii areyo badanoo sida Abu Cala Mawduudi, yani hadda toddobaatanadii marka arrimahan hadda jira, hadda nimankaas hadda cunan la yahay, nimankan markaan bilaab aan raggoodan ku jiray, yani anagaa lagu bilaabay yani mustalaxaat alarbaca xaakimiyadaas toddobaatanadii way 70, 71, toddobaad ilaa toddoba. Marka wadaadka bizaad wadaadka Sheekh Maxamed Macalin markii la xiray, markaas way markay gacanta ka baxday baato. Marka asagana runtii waxyaala uu ku radiyay hataa oo ninkii Sheekh Ibraahim, inkastoo uu yiri saasaa loo baahanya, adag buu yiri oo macnaha, laakiin wuxuu maxmal wuxuu u qaatay oo khayr inuu macnaha uusan ahayn naqdin oo naqdinaya. Waa Abu Cala Mawduudi, yani qayb weyn uu ka qaatay. Marka waxaad arkaysaa in culammadaas saasoo kale Cabdallah Masiiri raxmatullahi caleyh, asagana markii meel kasta u soo maray, xataa ninka keeno u ahay yani cilmaaniya shaamila. Markii dambe haddana tii Frankfort u galay. Waxaa dhacday markii dambe inuu markii dambe uu yidhi wax akhlaaq ay leeyihiin, wax kale uu ka siibtay. Asagana markuu uu qorayo kitaabkaas, heer uu gurigiisa qol keliya ka soo haraa layidhi. Ha, markuu halkan joogay xataa kutubtiis waa lagu gubay, asagaa lafiis u fakaday oo macnaha uu yani wuxuu joogay waqtigii 67-dii iyo ayuu joogay. Oo markaas yani waxaad arkaysaa culimmadaas oo keenay, culimo waxay ahaayeen waqtigooda geliyey yani waxbarasho, kadibna intaaj sameeyey oo maanta ummadda muslimiinta ay yani ay waxay qoreen oo dhan maanta wallahi markaa akhrisid ayaad garanaysaa. Marka saas dhallinyaradeena waxaa rabaa aan ku waaninaya, anigu naftay ku waaninaya in aan runtii arrinkan sidoo hadda Cabdullaahi sheegaya, yani waxaa waaye haddaa furtid, xataa waxaan arkay haddii mar aad keli garaysid meel kuwaasna kuu soo baxay maanta o dhan waa dad, waa setup oo la dhigay wey. Qofka marka meel oga kacaba male. Waxaan ku soo gabagabayn markuu uu nin dhalinyaro ah weydiiyo yiri oo hataa sujuud Ilaahay ku baryay inuu Ilaahay waxaan ka tirtiro, Maxamed Mukhtaar Shanqiiti ayaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Sheekh, bal arrintan Ilaahay baan baryayaa, sujuudaya, bahalkan Ilahay iga tirtiro." Markaasa wadaadkii wuxuu arrin la yaab, "Wallahi hada shay cajiib." Wadaadkii war habeen baan farta dhag siiyuu yiri, fajirkii liigu aadamo yiri, cishihii waad markuu bilaabay wadaadka. Xataa habeenkaas wardigay waxaan samaynaya. Markaasaa sakraan wuxuu leeyahay, war xataa marka aan yaabay haddii Maxamed Mukhtaar oo weli waxaa la yidhi wadaadkaa kuma jirin waxyaalaha meela oo ataaleeshka iyo waxaani kuma jiro, waxaasoo dhan war oo weligiis ma taabanayn, laakiin maalin keliya isku taabtay. Marka saa daraaddeed haddaad rabtid inaad wax qabsatid, wallahi anigu waa arkay, waa la iska daaweyn karaa. Hadda anigu warkay oo dhan waxaabay baalkaas aan wato horta saas uma garanay, laakiin kutubta aan ku bartay aan ka faa'iidaysta iga badan. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq.